Maxaa keena ama sababa in xaniinyaha kala weynaadaan oo labada xaniinyo mid ka weynaado kan kale? Sida hortiinaba ka muuqata, maxaa sababa arrinkan? Waxaa laga yaabaa inaad fududaysato arrinkan, balse ila dhammayso muuqaalkan si aad u ogaato waxa sababi kara in xaniinyaha ay kala weynaadaan. Sida caadiga ah, xaniinyaha waxaa loo baahan yahay inay isla ekaadaan sayskooda ama cabirkooda. Marka haddii ay kala weynaadaan, waa xaalad muujinaysa inay wax soo kordheen. Inkastoo dadka qaar ee normal tahay, haddana inta badan waa calaamad muujinaysa inay wax jiraan. Marka yaa sababo inay kala weynaadaan labada xaniiyo? Kow, waxaa sabab u ah epididymitis wax loo yaqaano. Epididymitis wax kale ma ahan, waa markii tubooyinkan yacni epididymiska loo yaqaano ee shahwada lagu keediyo oo yacni misna transport gareeya ama yacni qaado ee infection ku yimaado. Inta badanna wuxuu ku yimaadaa STD ama sexual transmitted disease wax loo yaqaano, oo yacni inta badan macnaha waa xanuunadan yacni galmada lagu kala qaado, waxaana sababa jermiska loo yaqaano chlamydia. Marka xaaladan marka ay sababto, qofka wuxuu xanuun ayuu dareemayaa marka uu kaadinayo. Sidoo kale yacni xubintiisa taranka waxaa ka imaanaya wax qoyaana oo dheecaan dheecaan oo malax malax oo kaleeta ah. Sidoo kale qofka yacni barar iyo danqasho ayuu ka dareemayaa xaniinyaha. Waa calaamadaha yacni lagu arkaayo markay xaaladan ay ka timaado sababta yacni xaniiyo xanuunka ama labada xaniiyo inay kala weynaadaan. Labo, waxaa keenaya orchitis wax loo yaqaano. Orchitis waxa waaye markii yani infection ama inflammation uu ku dhaco labada xaniyo mid kamid. Hadda tubada yani ku dhex jirta ayuu ahayd hadda, laakiin si toosa labada xaniyo ama mid kamid markuu infection ama inflammation ku dhaco yani ayay timaadaa. Ayadana waa xaalad kale oo keenaysa labada xaniyo inay kala weynaadaan, qofkana danqasho oo ka dareemo ama barar inuu ka dareemo. Xaaladda saddexaad waxa waaye epididymal cyst wax loo yaqaano. Cystiga marka waxa waaye burbiyood waaye oo ku sameysmaayo yacni tubadii aan soo sheegaynay oo ductigii ama tubadii aan soo sheegaynay oo shahwada keenaysay misna qaadaysay. Marka burbiyoodkan wax yacni sidaas usii weyn ma ahan, inta badan yacni waa iska baaba'daa cystigan ama burbiyoodkan. Haddii marka ay baabi'i waysana, nafsad ahaanteeda yani waxaa fiican qofka dhakhtar inuu la xiriiro. Sidaasna inta badan haddii xanuun iyo wax ay ku keento, qofku waa la qalaa oo waa laga saaraa oo yacni burbiyoodkaas yani waa la dilaacayaa. Xaaladda yani afraad ee keeni karta xaniyaha inay kala weynaadaan ama qofku inuu xaniyaha xanuun ka dareemo waxa waaye hydrocele wax loo yaqaano, oo ah waa xaalad yacni sac ama yacni wax kiish oo kaleeta ah oo fluid ah ama dheecaan ah uu ku sameysmayo xaniyaha dhexdiisa. Marka hydrocelada ayadan wax dhib ma lahan, inta badan yani waxa waaye daawo uma baahno, laakiin haddii qofka xanuun fara badan uu dareemo, waxaa fiican dhakhtar in la xiriiro si loo xaliyo arrinkiisa. Xaaladda shanaad ee keeni karto in qofka labada xaniyo ay kala weynaadaan ama xanuun uu ka dareemo waxa waaye varicocele wax loo yaqaano. Varicocelada waxa waaye markii xididada ku dhex yaallo scrotumka ama qooraha ku dhex yaalo ama xaniinyaha ee yacni weynaadaan ee bararaan. Marka xaaladda inta badan ayadana wax daawo iyo wax uma baahno, laakiin haddii yacni zaaid ay usii bararaan, xanuun oo dareemo qofku, inuu dhakhtar la xiriir ayaa fiican. Varicocelada saa ognahayna waxa waaye waxay yareysaa sperm countiga ama xaddiga shahwada ayay yareysaa. Marka waa xaalad interruption ama carqalad ku sameynayso soo saarkii shahwada. Marka waa arrin khatar ah ayadana oo qofku loo baahan yahay in yacni si deg deg ah dhakhtar uu la xiriiro haddii uu isku arko. Xaaladda lixaad waxa waaye ee keeni karto in labada xaniyo ay kala weynaadaan testicular torsion wax loo yaqaano. Marka xaaladan wax kale ma ahan, waxa waaye in yacni testiskii ama xaniyihii waxaa jira wax loo yaqaan spermatic cord. Sida horta sawirkiin horta ku muuqata saa u fahantaan, labadan sawir ayaa isbarbardhigaynaa, fiiriya. Testiskii waxay sameynayaan rotation ayay sameynayaan, saas ayay u wareeg yani rotation u sameynayaan. Marka waxaa dhacaya spermatic cordka inay yani twisting lagu sameeyo ama ay isku sameeyaan. Marka saa ujeedaa, kan hadda coiled oo kale noqosaan ayuu u wareegsaday, midkaana waa caadi. Marka torsionka yacni ay sameynayaan waxa waaye inay sidaas iskugu soo duuduubaan af Soomaali ahaan, sida hadda sawirka korkiinaba ka muuqata, oo saas ay iskugu soo maroqsamaan. Marka xaaladda marka haddii xanuun iyo wax ay sababto, qofku waxaa fiican inuu dhakhtar la xiriiro si yacni loo caawiyo. Marka ayadana waa xaalad kale oo sababi karto.
Todoba, waxaa sababi karo testicular cancer wax loo yaqaano, oo ah yani cancer inuu ku yimaado. Xaalad badan maahan, inta badan laguma arko, oo labada xaniyo inay kala weynaadaan yani waa xaalad kale oo sababi karta kansarka, laakiin aada uma sii badno. Xaalad sideedaad ee ugu dambeysa ee sababi karta in labada xaniyo ay kala weynaadaan waxa waaye ama qofka oo yacni xanuun xaniyaha ka dareema. Si kale markaan u dhigno, waa markii qofka uu xirto buumooyinka niikisku aadka ugu dhagan. Dhalinyaradu way ku badan tahay, inta badanna kuma baraarugsano. Marka waxaan kaa codsanahay inaad la wadaagto asxaabtaada, yacni siday xaaladan oo kale inta badan aada uguma baraarugsano. Qofku wuxuu u maleeyaa infection iyo wax kale inay keeneen. Infectionka hataa inta ayuu ka dhalan karaa. Markii xaniyaha pressure badan aa saarta saarta saarta, caabuq ayaa ka dhalan kara oo inflammation ayaa ka dhalan kara. Oo inflammation keliya kuma yimaado, yacni in infection keliya kama yimaado inflammationka, yacni oo xaniyaha inay bararaan iyo wax lamid ah. Sidoo kale trauma iyo jug adeeg gaarta ayuu ka imaada. Marka traumada buumadan ama cadaadiska fara badan saareysa ayaa dhib u geysan karta xaniyaha, keeni kartana inuu xaniyaha bararo, qofkan xanuun oo ka dareema. Inta badan dhalinyarada waa lagu arkaa oo qofka yani wuxuu u maleeyaa dhan meel kale inay ugu imaadeen, laakiin inta badan halkan yani ayuu ugu yimaadaa dhalinyarada. Qofku markuu tijaabin wuu ogaanayaa buumada yani in dhibaatada ay ugu timid. Marka si guud haddii aad isku aragto xanuun oo xaniyaha iyo agaarkiisa ah, bararna ah xaniyaha ku aragto, markaa kaadinaysana yani wax malax malax oo kale ama qoyaan aa arkaysa in yani kaadada soo raacayaan, ama haddii ay kaadinin hataa si caadi ah xaniyaha ay ugu imaan, macnaha xubinta taranka ay ugu imaanayaan, markaa kaadinaysana kaadada dhib ay kugu tahay oo xanuun aad dareemaysid, sidoo kale dhabarka qaybtiisa hoose xanuun aad ka dareemaysid, macnaheeda waxay tahay cilladaa waxay ka jirtaa xaniyaha. Waxaan u baahan tahay si deg deg ah dhakhtar inaad ula xiriirto si ciladaas lagaga xaqiijiyo halka ay ka timid iyo waxa sababay, maadaama aan ognahay xaniyaha inuu yahay yacni meel aada muhiim u ah marka laga hadlayo ragga, ayna tahay meesha lagu soo sameeyo ama lagu soo saaro shahwada. Marka haddii dhibaato ay gaarto qofkan oo dhibaatada si deg dega ula tacaalin, yacni waxaa dhalanaya in yacni sperm countiga saa sheegnay, xaalad kamid ah xaaladaha sababa in xaniyaha ay kala weynaadaan waxay kaloo keentaa hadhan sperm countiga ama shahwadii lasoo saaraya inay aada u yaraato, ay carqaladayso. Marka waxaa fiican qofka haddayba xaniyaha ay kala weynaadaan ama xanuunba uu ka dareemo inuu si deg deg ah dhakhtar ula xiriiro si xaaladaas loola tacaalo. Marka calaamadii hadda aan sheegnay haddaa isku aragto, oo calaamadaha si guud markaan kuu soo koobo, waxaan dhahnay xanuun haddaa ka dareenta xaniyaha, barar haddaa ka dareenta xaniyaha, haddii yani aa aragta xubinta taranka inuu qoyaan ka imaanayo adoo yani kaadinayn ama caadi yani iska joogo qoyaan aa ku aragto, ama aa ku aragto sidoo kale markaa kaadinaysa kaadada xanuun yani ay ku gubayso, ama xanuun aa ka dareenta dhabarka qaybtiisa hoose, intaas oo calaamad ama qaar kamid daa isku aragto, yani waxay u badan tahay in dhibaato ay jirto. Marka waxaa fiican si deg deg inaad dhakhtar ula xiriirto si laguu caawiyo. Marka inaad fahanteen ayaan rajeynaya sideed shay ee sabab u noqon karto labada xaniyo inay kala weynaadaan. Insha Allahu tacala cashirkan kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.